Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, maanta waxaan idin tusayaa sida loo isticmaalo air conditioner ama mukeyfka gaariga ama barxadda waxa u taqaanaan qaboojisada gaariga. Markaad u baahan tahay inaad qaboojisato oo qabow kusoo garo, layr qabooban, marka hore waxaa la sameeyaa daaqadaha gaariga ayaa la iska dejiyaa. Sidan oo kale daaqada gaariga ayaa dejinaysaa. Dabayshii hore waxyar u kaadinaysaa, minute yar iyo daqiiqado yar u kaadinaysaa. Markay kaa baxdo hawadii kululeed ayaad xiranaysaa daaqada, daaqadaha ayaad xiranaysaa marka hore. Kadib dabayl hadda dabayshii kululeed ee kaa baxday. Marka markaad u baahan tahay inaad daarato AC-ga, halkaas laga daaraa, halkaas ayaad ka daaraysaa. Calaamad jaala kuu soo baxday. Baabuurta isku mid, baabuurta qaar waxaa kusoo baxayso calaamad guduudan. Tan hadda jaalo weeye gaariga noo soo baxday. Marka meelahan aad u jeediin calaamadahan, haddaad u baahantahay inaad qaboojiso madaxaaga oo keli ah, calaamadaas ayaad geenaysaa. Haddaad u baahan tahay inaad qaboojiso lugahaaga iyo korkaagaba, madaxaaga korkiisa iyo lugahaaga iyo dhinaca wejigaaga haddaad rabtid inaad qaboojiso, calaamadaas ayaad geenaysaa. Haddii aad rabtid inaad qaboojiso lugahaaga hoostooda, calaamadaas ayaad geenaysaa, calaamadaas ayaad geenaysaa. Haddii aad u baahan tahay inaad qaboojiso dadka oo dhan ama gaariga oo dhan, halkaas ayaad geenaysaa calaamadda. Intaa ma la fahmay? Tanna waxaa weeye speedka ama intaad u baahan tahay inaad gaariga ka dhigato ayaad ka dhigan kartaa. 0 bay ka bilaabataa, normal weeye kan dhexdhexaad, waad ku darsan kartaa ilaa 4 baad geen kartaa. Speed saaida weeye. Markaad celinaysana gadaal iska celi, normalkaas waa ka dhigan kartaa. Meeshan noo soo hadhay. Meeshan waxaa weeye haddaad rabtid, calaamadan buluuga oo dhan waxay u taagan tahay qabow. Marka fallaartan somaarta calaamada socota yarta ah, haddaad hoos u gulgeyso ilaa hoos, waxay u taagan tahay qabow. Haddii aad rabtid inaad kor geysana, kor ayaad geen kartaa halkaas, laakiin waa inaad badhankaas taabataa oo daartaa. Kadib kaa haddaad daarin, kuma suurtogelayso inaad helayso qabow. Wax qabow ah ma helaysid. Soo badhankaasaad taabanaysaa marka hore, halkaasaad geenaysaa, kulayl baa kusoo geliyo. Tan weeye calaamadan halkan saas oo furanaysaa, furaysaa. Tanna hoos u yar dhig, qabow ayaa kusoo gelaya gaadhiga. Marka haddaad rabtid kulayl xilliyada ay jiraan qabowga oo kale, kulayl haddaad rabtid halkaasaad geenaysaa. Xilliyada qabowga uu jiro kulaylka ah aan ka wado, xilliyada qabowga saa'idka uu jiro, kulayl baad geysan kartaa. Wataa kulayl, calaamada guduudka oo dhan waxay u taagan tahay kulayl. Haddaad xilliyada rabto inaad geysato qabowga uu jirana, kulaylka uu jirana, ood rabto qabow inaad ka dhigatana, halkaas ayaad geenaysaa. Marka insha Allah maanta waxaan baranaynay air conditionka ama mukeyfka gaariga. Markaad diminaysa, halkaas laga diminayaa, kanna halkaas ayaad ka diminaysaa. Meeshan waxaa weeye waxaa la dhahaa rear fog light la dhahaa. Kan waxaa la isticmaalaa xilliyada roobka markuu da'ayo oo kale, screenka gaariga si aad u aragto muuqaal. Waxaa geli karo shucaac iyo biyo iyo qoyaan baa geli karo, waa lagu heat gareeya, waa lagu kululeeyaa. Markaad diminaysaan halkaas laga dimiyaa. Haddaad u baahan tahay, xilliyada roobabka ay jiraan ayaa la isticmaalaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkaasaan ku joojinaynaa. Cashirka ku xigo insha Allah waxaan soo duubi doonaa sida musaxaha gaariga wiperka loo isticmaalo.